Ha laydinka yar boqo oo ha laydin dhex galo, ha laydin dhex galo oo dhulka ayaa laydinka qaadanin. Waa qodob. Waa cabsi haysaa Habar Jeclo waxay la dhawaaqayso. Xaarkay cesho laale, xaarka bamtaa soo dhaafaysa. Waa qodob. Qodobka labaad, rag baan nahay, meeshaan fadhinaa, waan gorgortamaynaa, maxaabiis baa naga xidhan, maxaabiistaa lagu gorgortamahayaa. Waxaan dhagaystay Boqor Buur Madow nin la yidhaahdo, shir buu qabtay. Abtiyaalow, khalad baad samaysaane, raaligelin bixiye. Waa ninka waxaa la yidhi Habar Jeclo ugu aqli badanaba idoorba, ninka ugu ron weeyaa la yidhi. Bal caqligiisaan maanta shiilahaya dhegaysta. Soomaalidu maxay dhahdaa? Afkaaga oo inta xun aan kaa reebin alla ku goobaa la dhahaa. Bal Buur Madow waxa uu ku hadlay baan rabaa inaan wax yar ka hadlay, ila dhegaysta Soomaaliya. Wuxuu yidhi: dad baad soo weerarteen, apologize ka bixiya. Waa Buqdharkayn, laba nin bay dileen. Hadoogow, I we don't care. Idoor, idoor annagu ma aanaa dilin, annagoo Habar Jecla, idoor kalaa idin dilay. Ma lay maqlaa? Qoraal iisoo qora haddaad maqashaan, ha iisoo qora. Haddaad maqashaan, ha iisoo qora. Haddaad maqashaan, ha iisoo qora. Raalli ahaada, telefon baa iga kale ina kala jaray. Raalliga ahaada, ha iisoo qora haddaad maqashaan. Okay, aad baad u mahadsan tahay Jaamac Dan Maareeye. Okay, Habar Jeclo laba qodob baa ku kallifaya inay naftu qabato. Dhulkii ay joogeen ee Ingiriis dejiyey oo ilaa Lebi Gaatamale, Dhulbahanta inuuna daynaynin way ogyihiin. Dhulbahanto oo midaysan oo meel u wada jooda Habar Jecla inayna joojinaynina waa ogyihiin. Miidiyaha in laysku soo tuuro, in la dhawaaqo, tolla ayay waa dagaalamaynaa, dagaalba waxaad aragtaan waa cabsi. Anaa idiin sheegay, waa cabsi Dhulbahanta laga qabo. Ilmaadar waa intiis taqaana. Waa qodob. Qodobka labaad, raggoodii oo dhan waa la hayaa. 1500 oo nin baa dhimatay, 500na waa laga hayaa. Habar Jeclo maxaaba u hadhayba? Habar Jeclo intaa la maraysa waxba uma hadhinba. Wax alla waxay ku dhaadan jireen oo dhan wiilashaa Dhulbahantaa ku quraacday. Marka dhawaaqa yeedhahaya eed maqlaysaa waa macnaha wax dagaaloo dhacayana ma jiro. Iidoor kuma dhaco dagaal dambe inuu soo qaado. Anaa runtaydii sheegay, hadalkayga dhegaysta. Kuma dhaco. Muuse isagu wuu abaabulahayaa iyo ina Kaahinayo way abaabulahayaan. Waxaa la rabaa iyagu qorshahay u abaabulahayaanna waan idiin sheegahayaa. Garxajiska nimanka la yidhahda maaragtay, nimankaa waa la gumeeyey, waa gumoobeen, gabadhooda baag ma leh. Laandheeraan nahay. Idoorku waa xiniye iyo walba iyo calool oo xiniyihii baan nahay, xiniyihii baa tihiin. Cidda hortaa iidoorka raadinaysa, iidoorka jecel ee keliya ee la raadinayo ayaan fidar waa ku salaamaadan. Cidda keliya iidoornimada jecel ee iidoorka lagu dagaalgeliyo horta waa Garxajis. Haddii ay nasab yihiin iidoorku oo inaba garasho ay leeyihiin, 30 sano baa la yidhi bannaanka tubnaada oo laangaabkii suursaday. Habar Jecel iyo Habar Awal baana gumeeyey. Ilaan hadalka ilaan Habar Awal waxba gumaynaya, dhaqaalaha bay u tahay. Kuwa la adeegsanaya gaajaysanaya dhaba ah waa Habar Jeclo ee dadka laynaya ee Garxajiska laynaya. Adeerkay muxuu yidhi? Qamaamula masaahid masow aabbaha iyo sidaan malab magan ka soo gaadhay inaan malab rag kale loo shushubo wax uga mideeyo oon meesha taagnahay anoon murudna leefaynin, saddex magacle xaajada lima barasiiyo. War ragga cadka walaaleeya waa kanaa la yidhi hunguriga. Xukunkii baa laydinka ilaaliyey.
Bannaanka joogaa laydin yidhi, waa laydin gumeeyey. War cadowgaaga cadowgiisu waa inay nimanka ka faa'iidaysto, nimanka ka qaata meesha. Wallaahi waa jaariska ugu dhow Garxajso meeshaad ku qabsan kartaan. Maalinkii aad buurta fuusheenna waxaa laydin yidhi soo daadega, dagaalkaa laydin geliye. Markaasaa laydin yeedhay, markaasaa maantana la yidhi dagaal baan gelaynaa qabiil. Dagaalka qabiilka danta laga leeyahay marka muxuu tahay? Maxay tahay macnaheedu? Constitutionkaada waxaa la rabaa in loo cuskado, la yidhaha dagaal baan ku jirnaa oo doorasho ma dhacayso. Waa qodob. Maxaa kala dhaftaa markaynu sheegno wey, ilaan hadalka lagama sinaysto. Wallaahi oo bilaahi waxaa lagu yidhi maalin dhow, waxaa laii sheegay Cirriya in loo yeedhay. Doorasho inaad qabto ma rabtaan? Haa. Dagaalka waa inaad gashaan oo Soomaalinimo qarnimadeeda ilaalisaan. Waa lagu qanciyey. Dhibaatada haysata Garxajiska waa wada horgal. Caddo Gudi iyo Cirri iyo inan Faysal Waraabiyo kuwa wada imaan karaa unbaa 50 50 ama 40 40 ku loo dhiibaya. Nasabnimadii iyo wixii ay ahaayeen iyo qabiilka ay ahaayeen iyo dadkay matalahayeen nabaday meesha waa ka baxeen. Muuse isagu dagaalka wuu rabaa, they don't care. Habar Jeclada go'aysaa, he don't care. Doorashadan tada waxaa la rabaa ina Kaahin iyo Muuse Bixi iyo Saleeman Gaal inay sii fadhiyaan, because waa dealer wey, waa politician. Habar Jecladan dabka lagu gurahay iyada they don't care. Habar Jecla waxaa la leeyahay waa xiriyihi dagaalama, dhulka difaaca, idinkaa laydinku jooga. Salaamaad min kulli aafaad. Qolada Habar Yoonisne laba daran mid dooraa la yidhi, ama dagaalka gal ama doorasho lama qabanayo. Waa hasha labada geel jecel haddii ay dagaalka galaan u daran. Xadka ugu dheer waxay leeyihiin Daarood, Ogaadeen, Dhulbahante, Warsangeli, intaas maxaad bay leeyihiin ilaa iyo Ceergaaba ilaa iyo Ogaadenya yaxda leeyihiin. Wayna og yihiin dhulkan oo dhan iyo doortaaqsi buu ku yimid. Dagaal maanta dhaca oo dambe oo dhacana waxaan ku hubaa Iidoor dhulka uu sheeganaya ee uu degay ee Ingiriiska wakhtigiisii iyo intii gumaysiga Ogaadeen ku jeeday la siiyey dhammaantii inuu miskaraynayaan ku hubaa. Waxay dhabtaa horta Iidoor hadduu aaminsan yahay dagaalkan kadu inuu Dhulbaanto noqonayo, ujeeddada iyo qorshaha lalahaa wuxuu ahaa Laascaana in laga saaro. Second stepna haddii uu soo gala Iidoor dagaal dambe uu isku dayo, Ilaahay baan ku dhaartay qabiil Daarood inaanu ka maqnaanayn. Ee labo, Iidoor Daarood dagaalkii haddaad diyaaru tahay ood iska celin karto, Dhulbaanta way ka gudubtaa arrintu. Gunni bay ahayd. Libaan Alcadaala shilmaa la siiyey, miyaad artay? Abuurka suu labadaa u kicdiya. War waxaan idiin sheegay Garxajsow, cidda keli ah walla idinkiiyo jeegaan waad isaysaan. Cidda keli ah ee beriga aad dagaalamayseen rasaasta idin siinaysay ee taageerada aad ka helayseen Daarood bay ahayd. Wallaahi tolaan Daaroodna ahayna inaydaan haysan dekada maliida. Daarood haddaad la colowdaana diinta Islaamka jirtaan dambe oo Garxajsinaan la arkayn. Arrinta idiin sheegaye, I don't care inuu dagaal dhaco oo Ogaadayana aad lumisaan Sool iyo dhulkan kada iyo ilaa Ceergaabana aad lumisaan. Iidoor dhammaantii waad luminaysaan. Anauba anugu waaba rabaaba oo wallaahi waan ku faataxiya dagaal dambe inuu dhaco. Taasuna halkaa idhig. Waxaa ii soo hadhay tolkay Dhulbaanta. Waxaan rabaa bikulli ixtiraam, garaadyada ixtiraam baan idin hayaa kulligiin, waa mahadsantiin adeerayaal. Labo way sukay qaban laadahay, labo way sukay qaban laadahay. 600 iyo aboof wiil baa dhimatay oo ninqartii Dhulbaanta ah oo raggii lagu dhaaran jiray. Inta dhaawaca maanta ee disability wada culyaamintaana waad ogtiin. Khasaare iyo hanti iyo maal iyo biliraqa wixii Door ka geystay Laascaanana waad ogtiin. 300,000 oo qofna waa ka qaaday. Saaka Dhulbaanta ninka taleefon xitaa kula hadla ee garaadada ah ama Dhulbaanta ah waa fulay. Dhulbaanta dantiisana ma wado. Baan idin ixtiraamahayaa, dhallinyaradaa dhimanaysana way idin ixtiraamaysaa. Buurmadow ha la hadlina oo Idoor ha la hadlina. Maamul baad samaysateen, maamulka aad samaysateenna idinkaa fashilinhaya. Garaad, suldaan, caaqil, ugaas waa marjaca loo laabanaya ee dambe.
Dadka aad xukuntaan ma aha dowladda. Dowlad baad doorateen. Dowladda aad doorateenna waxay leedahay wasiirro. Midiya haddii laga hadlaayo, wasiirro warfaafin bay leedahay, afhayeennay leedahay, system dowladeed baa ka jira meesha. Midiya aad ka hadlaysaan iyo shaqada dowladda aad haysaan daaya. Dowladda aad dhanka haysataan eed shaqadeedii dhanka ku haysataan, wiilkaa aad doorateen waan ku kalsoonnahay annaga oo dhanoo Daarooda. Ilmaha reyaal, wiilkaa daaya, oo ada reyaal, wiilkaa daaya, oo dowladda faraha ka qaada, oo miidiyaha daaya. Heshiiska idinku aad galaysaane Buurmadu idin soo wacaayo maalin walba, maxay dowladdu qabanaysaa? Ninka madaxweynaha ah marjaca loo noqonaya ee uu la tashanaya waa idinka. Isaga in la soo maro oo isagu arrinta idiin soo gudbiyo oo cid kale aan laga gelin Sool waxay awood u noqonaysaa dowladdiinna. Idinku in laydinla dhiilgalayana waxay baabi'inaysaa dowladda. Ma dhul garaadda ka taliyaan baa Sool waqtigan xadirka hadda la joogo, mise dowlad baad leedihin? Waa su'aal inaad ka jawaabtaan loo baahaya. Daaya miidiyaha, dowladda shaqadeeda u daaya. Wixii laydiin keena ee tashi ah ee dowladdiinna loo soo gudbiyo, Firdhiye waannu ku kalsoonnahay inuu idiin sheego, idinkala tashan, waannu hubnaaye. Tashiga iyo garashadiinna meel siiya. Dadka aad la xidhiidhaysaan daaya. Tacsi baa idiin taalla. Dadkiinni baa intaa la laynayey, waxgaradkiinnii baa la laayey, cuqaashiinnii baa la laayay, maatidiinni iyo caarkiinnii baa la laayey, guryihiinni iyo hantidiinnii baa la dumiyey, isbitaalladiinnii baa la dumiyey, culimadiinnii baa la daayey. Ilmada riyaalow, dowladda shaqadeeda u daaya garaadadu. Haddii aydaan rabin dowlad inaad dhisataan ood idinku garaadadiinni ahaataanna, wakhtigii aad garaadada ahaydeen, inkasta oo waxaan maanta joogaba sabab aad u ahaydeen, waxaan maanta jooga iyo raggaa dhiman haya iyo dhibkaa jira ee Dhulmaanta gaadhay, kow number one idinkaa sabab ah. Anugu hadalka kama sinaysto, because idinkaa dadka matelay, idinkaa dadka inay isdifaacaan u sheegi jiray, u sheegi karay, idinkaa dadkiina la safan karay. Dadka un baadna wax ku tihiin. Wallaahi inuuna garaadku shaksi ka duwanayn haddii ixtiraamka iyo xurmada loo hayo iyo dadka xurmaynhaya uuna waxa ay rabaan ku dhaqmin. Dadku